Anoo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waxqabadka dowladda oo isbuuciiba aad kala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan, oo aan ku falaqayno waxqabadkii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa ay ku tallaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan uga soo jeedinaya Maxamed Cali Juxa iyo Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo saaray soona diyaariyey, waxaana ka warbixiyey kusimaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
22-da Janaayo 2018 ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya socdaal shaqo ku tegay magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo uu kulan kula qaatay culimaa udiinka deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kula qaatay culimaa udiinka degmadaasi, isagoona ay ka wada hadleen sidii door muhiim ah uga qaadan lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta bulshada iyo wacyigelinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa inta uu socday kulanka waxa uu ku celceliyey in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana hormuud u noqdaan culimaadudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada degmada Caabudwaaq, si loo dardargeliyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dalka.
22-kii Janawari sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya magaalada Caabudwaaq ka hirgelisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay furitaanka faraca Jaamacadda Ummadda ee magaalada Caabudwaaq ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Galmudug inay ka wada shaqeeyaan xoojinta midnimada iyo nabadda. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in dowladdu ay kor u qaadayso fursadaha waxbarashada lacag la-aanta ah ee ay ka faa'iidaysan karaan ardayda danyarta ah, balse looga baahan yahay shacabka inay ka qayb qaataan sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa jawi ku habboon waxbarashada.
Jaamacadda Ummaddu waxaa la rabaa meel walba inay tagto oo ay ka samayso xarumo, xarumahaasna ay leeyihiin standard ay leeyihiin. Dhalinyarow, mustaqbalkiina way wax lagu cayaarayo, mustaqbalkiina weeye waxa ee jidka saaran waa mustaqbalkiina. Dadka waaweyn anigu waan ka mid ahay, waa soo qaadana waxaan soo qaadan karno. Waxa la hagaajinayo ama waxa lagu cayaarayo waa mustaqbalkiina weeye. Marka waxaa la rabaa inaydan ogolaanin. Haddaad aragtaan magaalo kala xiran, diida, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo dhanka kale ma aadi kartaan, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo ree hebelaa waxaa iska leh, ha ogolaanina.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
23-da Janaayo 2018 ayaa wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo mar kale socdaal shaqo ku tagay magaalada Cadaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Ku tagay. Wafdiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray Cadaado ku dhawaaqay in xarunta baarlamaanka Galmudug ay tahay magaalada Cadaado.
Intuu ku shaqeynaya go-aanka qaadso saas maaha, waa saas wey. Dowladda qayb ka mid ah inuu halkan ka shaqaysa laftigeeda, baarlamaan keligiisna ahaan, qaybaha kale ee dowladda ee wasaaradaha iyo wixii loo baahan yahayna halkan ay ka shaqayso.
23-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha dhagax dhigay dhismaha dekeda Hobyo iyo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo markaasi ku guda jiray socdaalkiisa nabadda iyo dib u heshiisiinta, ayaa dhagax dhigay dhismaha dekeda Hobyo iyo waddo laami ah oo isku xiri doonta magaalooyinka Hobyo, Cadaado iyo Caabudwaaq. Madaxweynaha uga mahad celiyey shacabka isugu soo baxay soo dhoweyntiisa ayaa sheegay in Hobyo oo deked yeelata ay saldhig u noqonayso horumarka Galmudug iyo guud ahaan gobolada dhexe.
Safarkeennu wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar. Safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagaxdhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekadiyaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay, Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Danta dadka iyo dalkan.
Danta dadka iyo dalkan ku doorane. Dadaal badano, dadaal badano, Farmaajo.
Danta dadka iyo dalkan.
Danta dadka iyo dalkan ku doorane.
25-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa ahaa mid uga hadlayay waxqabadka wasaaradda muddadii 8-da bilood ahayd ee lasoo dhaafay oo wasaaraddaasi uu joogay, isagoona sheegay inay wadaan qorshayaal lagu horumarinayo dhismayaasha dalka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa marka hore sheegay in muddada kooban ay xafiiska joogeen u qabsoomay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin tayeynta iyo qiimeynta shaqaalaha si loo ogaado inay qaban karaan, fulino karaan mashaariicda waaweyn ee dalka. Wasiir Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan fulinay mashaariic oo ay ugu horeysay tijaabooyin iyo daraasaad lagu sameeyey dhismayaashii burburay oo ugu horeeyey Bangiga Ganacsiga Keydka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada." Waxaa kale uu yidhi: "Waxaan soo dhammaystirnay dhismaha waddo gaaraysa 4 kilomitir iyo bar oo ah waddada isku xirta Afgooye iyo Carbiska oo ay iska kaashadeen dowladda Norway iyo ganacsato Soomaaliyeed." Intaasina waxa uu ku daray inay heer gabagabaha ay marayaan dhammaystirka mashruuca dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye, dhowaana la daafuri doono mashruucaasi, sida uu wasiirku sheegay, oo markaasi ka kooban 23 kilomitir oo ka bilaabanaysa Ex Control Afgooye ilaa laga gaarayo Carbiska.
26-dii Janaayo 2018-da ayaa wasaaradda beeraha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweyne qaran oo looga hadlayay siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha dalka Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa si weyn looga doodayay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta beeraha, la dagaalanka faqriga iyo sare u qaadidda ka faa'iideysiga kheyraadka beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga dalka. Gabagabadii shirka ayay halkaasi ku kala saxiixdeen heshiis wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Kaasi oo ku saabsanaa sare u qaadidda iyo ka faa'iideysiga kheyraadka beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga.
Isla 26-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Axmed Ciise Cawad, ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Addis Ababa dhigiisa Itoobiya, Dr Workneh Gebeyehu, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya labada dal. Wasiir Axmed Cawad iyo Dr Workneh waxa ay si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha ammaanka, ganacsiga, maalgashiga iyo weliba suuragalnimada xiriir furan oo u dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa lagu wadaa in bisha Maarij 2018-ka markii ugu horeysay labada dowladood ay yeeshaan guddi heer wasiir ah oo qaadaadhiga waxyaabo halbowle u noqon kara iskaashi sal adag u leh labada dal.
27-dii Janaayo 2018-da ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland isku afgarteen in laga wada shaqeeyo dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan uu la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland iyo nawaaxigeeda. Kulankaasi oo ku dhacay jawi wanaagsan iyo isfaham ayaa waxaa ka hadlay dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay rabaan dowladnimo. Jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool magaalada Davos ee Switzerland ayaa sheegay in aysan jirin wax ka wanaagsan dowladnimada.
28-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan la qaatay wafdi ka socday Midowda Yurub, natiijo miro dhal ahna ka soo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku guda jiray kulamada gaargaarka ah oo uu la qaadanayay madaxda Afrika iyo wakiilada ururada caalamiga ee ka qaybgalayay shirka madaxda dalalka Midowda Afrika, ayaa la kulmay wafdi ka socday Midowda Yurub. Madaxweynaha uga warbixiyey madaxda wafdiga xaaladda guud ee dalka, waxa uuna uga mahad celiyey Midowda Yurub taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, horumarinta iyo gargaarka bini'aadamnimada. Wafdiga Midowda Yurub ee madaxweyne Farmaajo kulanka la qaatay waxaa hogaaminayay madaxa iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah, Stefano Manservisi, iyo madaxa maamulka waaxda adeegyada dibadda ee Midowda Yurub, Mudane Koen Vervaeke. Wafdiga Midowda Yurub ee madaxweyne Farmaajo kulanka la qaatay ayaa waxaa hogaaminayay madaxa iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah, Mudane Stefano Manservisi, iyo madaxa maamulka waaxda adeegyada dibadda ee Midowda Yurub, Mudane Koen Vervaeke.
Isla 28-dii Janaayo 2018-da ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhagax dhigay dhismo wado cusub. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa dhagax dhigay waddo 3 kilomitir ah oo ka bilaabanaysa garoonka diyaaradaha Baydhabo, sidoo kalena ku eg madaxtooyada magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in haddii dib u dhis lagu sameeyo wadadan ay muhiim u yeelan doonto shacabka reer Baydhabo, islamarkaana qayb ka qaadanayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
28-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kulmay, natiija midho dhalahna kasoo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isagoo halkaasi uga qaybgalayay shirmadaxeedka caadiga ah ee Midowda Afrika, ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey horumarka la taaban karo ee dowladda ka samaysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dib u heshiisiinta.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sii xoojinta dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka, isagoo intaasi ku daray madaxweynuhu inay muhiim tahay in Qaramada Midoobay ay dardargeliso caawinaadda ay siiso Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo xogayaha ayaa isla soo qaaday meesha ay marayso diyaarinta ciidamada Soomaaliya inay amniga dalka la wareegaan. Xoghaye Guterres ayaana qiray in ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwa la isku halleyn karo oo u baahan in la taageero oo keliya. Waxa uuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in Qaramada Midoobay ay gargaar dhinaca bini'aadamnimada ah gaarsiin doonto Soomaaliya.
Isla 28-dii Janaayo 2018-da ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbad taariikhi ah ka jeediyey shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shir madaxeedka 30aad ee Midowga Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay mahadcelin uu u jeedinayo madaxweynayaashii kasoo qaybgalay shirkaasi, isagoona sidoo kale bogaadiyey hiigsiga Afrika ee sanadka 2063, kaasi oo isku xiri doono Afrika uuna yeeli doono awood dhaqaale iyo mid horumar. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in sanadka 2018-da uu yahay sanadkii ay Afrika ka guuleysan lahayd la dagaalanka musuq maasuqa, waxuuna tusaale usoo qaatay sida Afrika hodanka u tahay iyo sida dadkeeda saboolka u yihiin. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in musuq maasuqa uu sabab u yahay in horumar fiican laga sameyn waayo Afrika.
29-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka arrimaha gudaha furay shir looga hadlayay xasilinta dalka. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay xasilinta dalka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo beesha caalamka. Waxaana muddada halka maalin uu socday shirka diiradda lagu saarayay sida ugu habboon ee loo waajihi karo xasilinta guud ahaan dalka.
29-kii Janaayo 2018-da ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Suudaan Albashiir, si weyna ay isugu afgarteen waxyaabihii ay ka shireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Suudaan, Mudane Cumar Albashiir. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah uga wada hadlay arrimaha quseeya labada dal, iyadoona labada madaxweyne ay ka qaybgalayeen shir madaxeedka 30aad ee Midowga Afrika. Ayaa kulan gooni ah oo ay ku yeesheen waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga warbixiyey madaxweynaha Suudaan horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada amniga iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kalena madaxweyne Albashiir ayaa ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya safaradii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta uu ku maray deegaanada Galmudug iyo Puntland.
30-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay socdaal shaqo ku tegay magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo wafdi uu markaasi hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga wasiirka hogaaminayo ayaa waxaa qayb ka ah gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedka socdaalka wafdigani uu ahaa inay wadatashi kala sameeyaan madaxda maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dib u eegista dastuurka dalka.
Isla 30-kii Janaayo 2018-da ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulan qiimo badan la qaatay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kadib shir madaxeedkii Midowga Afrika, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jabuuti dadaalka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta uu ka qaatay Soomaaliya, ilaa haatanna uu u taagan yahay.
Isla 30-kii Janaayo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir xilalka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ayaa waxaa xilalka kula wareegay hoggaanka cusub ee gobolka Banaadir, kaasoo 21-kii bishani wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu magacaabay. Ugu dambeyn waxaa xilalka kala wareegay guddoomiyihii hore Taabit Cabdi Maxamed, ahaana duqa magaalada Muqdisho, iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Sidoo kale waxaa xilalka kala wareegay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
31-dii Janaayo 2018-da ayaa guddoonka aqalka sare heshiis la saxiixday hay-adaha baarlamaanka kala shaqeeya horumarinta sharciyada. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Max Planck Foundation ee Soomaaliya ayaa looga hadlay wada shaqeynta golaha iyo hay-adaha. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa waxaa la kala saxiixday heshiis ku saabsan la talinta sharciga, arrimaha dastuur iyo tababaridda shaqaalaha golaha aqalka sare. Heshiiska dhinaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa u saxiixay gudoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka hay-adda Max Planck Foundation ee Soomaaliya u saxiixay ninka madaxa ka ah oo lagu magacaabo Janjimi. Isla 31-dii Janaayo 2018-da ayaa maamulka gobolka Banaadir joojiyay dhismo ka socday dhulka Biyaso Libero ee degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa warqad uu soo saaray si rasmi ah ugu joojiyay dhismaha ka socday dhulka danta guud ee Biyaso Libero oo ku yaala aagga Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha ayaa hay-adda ay qusayso ku wargeliyey joojinta howlaha dhismaha ee socda, waxaana uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin in hantida qaranka si gaar ah looga faa'iidaysto.
Dowladnimo joog, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mawgoode.
Daacadii mawgowde.
Intaasi ayaanu ku hakinaynaa barnaamijkeenii waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Waxaa si wada jira idinla socodsiinayey Maxamed Cali Juxa iyo Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mawgoode.
Daacadii mawgowde. Dawaad Somalida u tahay, dawaad Somalida u tahay, daraja ciidamadaad u tahay, daraja ciidamadaad u tahay, daryeel maatiidaad u tahay, daryeel maatiidaad u tahay.
Dowladnimo, dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.